Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada, kusoo dhawaada Mansab Kids. Waxaan rabnaa maanta inaan fahanno cayaaraha kala duwan ee ay cayaaraan caruuraha Soomaaliyeed. Runaantii cayaaro kala duwan oo la cayaaraa jiro, laakiin waxaan fahmaynaa qeybo ka mid ah cayaaraha ay cayaaraan caruurta Soomaaliyeed. Marka aan aragno cayaaraha kala duwan ee ay cayaaraan caruurta. Cayaartan ugu horeyso waxaa la yiraahdaa dhuudhuumashow. Cayaarta caruurta waxay sameeyaan, caruur kamid ah caruurta indhaha laga xiraa, kadibna caruurta kale waxay raadiyaan caruurtii dhuumatay. Marka canugu wuxuu guuleysanaa ama caruurta waxay guuleysanayaan qofkii soo helo dadkii dhuuntay. Markii aad soo heshid qofkii aad soo qabatid ayaa ka guuleysatay. Dhuudhuumashow. Waxaa kaloo la yiraahdaa dhuudhuumaalow. Muhiimadda ugu muhiimsan waxaa waaye caruurtaas dhuuntay in la raadiyo. Qofkii markaas aad soo heshid ama aad soo qabatid ayaa marka dambe noqon doona qofka wax raadinayo. Cayaartan kale waxaa la yiraahdaa alaab alaabey. Caruurta marka alaabo kala duwan ayay soo qaadanayaan ama ha isku aadiyaan ama alaabo jikada ka matalayo, alaabo dhakhtar ka matalayo, wax walba cunugu markaas jecel yahay.
Cayaartan ayadana waxaa la yiraahdaa alaab alaabey. Caruurta aad ay u jecel yihiin. Waxay soo qaadanayaan alaabo kala duwan ama waxyaabo badan oo isku jiro way cayaarayaan. Alaab alaabey ayaa la yiraahdaa alaab alaabey.
Alaab alaabeydaasay ku ciyaarayaan.
Mararka qaarkood dhakhtar dhakhtar ay ciyaarayaan.
Waa cayaar ay u jecel yihiin aad caruurta Soomaaliyeed.
Mararka qaarkood kalkaaliye kalkaaliye ciyaarayaan. Mararka qaarkood booliis booliisay cayaarayaan. Mar walbaba waxay noqoto askari askari ha noqoto, hooyo hooyo ha noqoto, aabba aabba ha noqoto.
Cayaartan kale waxaa la yiraahdaa alaab alaabey.
Waa cayaar ka mid ah cayaaraha ay aadka u jecel yihiin caruurta.
Caruurta marka alaabo kala duwan ayay soo qaadanayaan ama ha isku aadiyaan ama alaabo jikada ka matalayo, alaabo dhakhtar ka matalayo.
Ha noqoto xataa inay isku aadiyaan alaabta. Alaab alaabey.
Sidoo kale xarig ka boodka. Xarig ka bood. Sida u jeediinba sawirkeeda kaga muuqato, laba ka mid ah caruurta xarigyada qabanayso, cunugana wuu boodayaa. So waxaa la yiraahdaa xarig ka bood. Aad loo jecel yahay caruurta Soomaaliyeed, zaaid ay u jecel yihiin xarig ka bood. Waa kana marka qaabkaasaa xariga looga boodaa. Sidoo kale cayaartan waxay ka mid tahay cayaaraha aadka ay u jecel yihiin caruurta Soomaaliyeed, soo jireenkana ah. Waxaa la yiraahdaa aabitey. Aabiteyda ayadoo sameysanna waa la helaa hadda maadaama la hormaray, laakiin sida caadiga waxaa laga sameeyaa warqad ayaa waxaa laga dhigaa diyaarad oo kale, xarigaa lagu xiraa. Waa ciyaar aad u wanaagsan, caruurtana ay aad u jecel yihiin xarig ka boodka iyo abiteydaba. Abitey ayaa la yiraahdaa. Aaday ugu fiican tahay maskaxda caruurta, maxaa yeelay caruurta waxay markaas aad ugu dadaalayaan sidii ay ula socon lahaayeen abiteydaas, hawadana ay u marsiin lahaayeen. Cayaartana waa baaskiilka. Wiifowga ayadana waa mid ka mid ah cayaaraha aad ay u jecel yihiin caruurta Soomaaliyeed. Inta badan waxay ku sameeyaan xarigay waxay ku xirtaan geedaha geed tallaalyada guriga banaankiisa ku yaala, maanta dhan ay ku cayaarayaan. Wiifow waa la yiraahdaa, marba cunug ayaa la riixriixaa. Wiifow.
Sidoo kale cayaartan waa cayaar aad ay u jecel yihiin caruurta Soomaaliyeed, gaar ahaan gabdhaha ayaa caan ku ah. Waxaa la yidhaahdaa gariir. Gabdhaha waa isku imaanayaan, god yaray sameysanayaan, 10 ilaa 20 dhagaxaa la gelinaa, saasaa loogu ciyaaraa. Qofba mar wixii uu soo bixiyo uu leeyahay gariir. Sidoo kale cayaartan waa cayaar ayadana soo jireen ah, aad ay u jecel yihiin caruurta Soomaaliyeed, adduunkoo dhanna aad looga jecel yahay, caan ah. Waxaa la yidhaahdaa banooniga. Inta badan waxaa u badan wiilasha banooniga, aaday ugu mashquulaan caruurta. Inta badan waxay ciyaaraan waqtiyada ay fasaxa ka haystaan dugsiyada ama iskuulada banooniga. Sida ay gariirka caan ugu yihiin gabdhaha, wiilashana waxay caan ku yihiin, gaar ahaan marka la joogo Soomaaliya, banooniga. Aad iyo aad aa u mahadsantihiin sida wanaagsan ee aad noo dhageysateen. Kusoo dhawaada, kusoo dhawaada Mansab Kids.